Islaanta haddaad jeebka uga shakisan tahay iyo akownka waad ka urursanaysa, iyadoo hadday dahabkaaga dahabkeeda kaaga shakido xaafad kale u geysanaysa, saasuuna waa la wada kala shakiyayaa. Aqoonta hadda waxaa ka qaalisan ammaanadii iyo ballankiiyo runta. Qofka beenaale lagu ogaado shaqana looma diranayo, lama guursanayo. Subxaan Allah, cid kala daayo, xataa dadkii ahlu diinka ahaa ayaa maanta haddaa wax ku ballantaan nusa saacu iska maqnaanaya, alla waan ilaaway oo miyaad weli joogtay? Waaba dad kale iska daa. Siyaasigii kursigaa wuxuu doonayaa in siduu dabada u saari lahaa 100 beenoodoo ballamaa inuu raseeyo. Kii taajirkaa wuxuu doonayaa dadka si uu isaga jiheeyo inuu isaguna ku kala diro ballantaa beenta ah. Odaygii islaantii maaweelo beena buu dhigayaa, iyadiina intaa in leeg bay u dhiibaysaa, ciyaalkiina waa loo dhiibay. Bal maxaa soo hadhay? Waayahay, waa taa la isu wada dhiibay. Subxaana Allah, waa musiibo. In ballanta iyo wacadka laga baxaa waa xaraam lihadihi aladilla. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Iimaanba ma leh qofkaan ammaano lahayne waxba lagu soo gaadhayn. Foosto gulla qofka aan wacad lahayn, ballan lahayn, isaguna diinba ma leh. Dee hadduu diintii nebigu ka anfiyey, maxaa soo hadhay? Maxaynu ku sheegi karnaa? Majaa'is iyo karaahiya waa xaraam. Xadiid kaloo saxeexaynka ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xukunka ka warramaya ballamaha iyo wacadka wuxuu yidhi: man kunna fiihi arbacatun kaana munaafiqan khaalisan. Qofka afar arrimood laga helay ay isugu tegeen waa munaafiq badhaxla oon muuminnimo yarina ku jirin. Qofka waslad ka midii ay ku jirtana ilaa uu iska daynaya wasladdaa munaafiqnimadii way ku jirtaa. Waa beenaale, dood beenaale, ballan beenaale, wacad beenaale. Idaa kadaba, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa caahada gadara, wa idaa khaasama fajara. Waa wada been dee, isagii waa beenaalo, waa kadaba, ballantiisiina waa beenoo gidaar buu kuu dhiibay, wacadkiisiina waa been, dooddiisiina waa been. Intaba xirfad iyo xeelad iyo xariifnimo u haysta. Markuu ballan sheega laydhaa, markuu been sheega la waa sidee adeer, waa siyaasad buu leey, waa ka yara dhacsantiina, run may ahayna, waa iga siyaasad ba ahayd, siyaasaddii waa beenaba. Marka la yidhaahdo war dee ballan beenabaad noo qaaday oo wax alla wixii aad sheegaysa, haddaad madaxtii haddaad maalqabeentay been bay ahayd, wuxuu leeya miyay uga daraysa? Nin baa lagu uhi war hebelow, nin mas-uula, warniyow dadkii waxay isu sheegeen inay beentaadu aada u badantay, faramadhnaantay u dhaantaa buuri. Faramadhnaanta markuu qofku kuu yimaado inaad negative siiso tidhaa waxba ma hayo, berri igu soo noqo beenabaa u dhaanta buuri. Amalkii ididilada u hagaajinaysa halka la maraya. Doodiina wuxuu ku leeyahay markaad tidhaa war xagaad waxu wadaa, waxaan dee maad lahayn, waa baadil iyo been, wuxuu leeyahay adeer nin afla abaar ka baxa, nin af leh oo doodyahana oo codkar ah oo hadalyaqaana abaar ka baxo rag iska celiya, meeshay doonaysaa ka dhacdee, adeer rag baanu iska celinaynaa. Waa aftahanimo buu leeyahay, looyarnimo iyo xariifnimo halkaasaa la maraya. Marka lihadihi aladilla waa xaraam. Waxaa iska macruuf noqotay xafladaheennii iyo wax alla waxaynu ku wada dhaqmayno. Subxaan Allah, cid kala daayo, xataa dadkii ahlu diinka ahaa ayaa maanta haddaa wax ku ballantaan nusa saacu iska maqnaanaya, alla waan ilaaway oo miyaad weli joogtay? Waaba dad kale iska daa. Siyaasigii kursigaa wuxuu doonayaa in siduu dabada u saari lahaa 100 beenoodoo ballamaa inuu raseeyo. Kii taajirkaa wuxuu doonayaa dadka si uu isaga jiheeyo inuu isaguna ku kala diro ballantaa beenta ah. Odaygii islaantii maaweelo beena buu dhigayaa, iyadiina intaa in leeg bay u dhiibaysaa, ciyaalkiina waa loo dhiibay. Bal maxaa soo hadhay? Waayahay, waa taa la isu wada dhiibay. Subxaana Allah, waa musiibo. Waxaa isweydiin la xukunkiina haddaynu aragnay xikmadda ku jirtaa waa maxay? Aad bay muhiim u tahay inaynu ogaano xikmadda ku jirtaa. Horta waxa weeye qofkan wacadka eeg, waxaa kala duwan alwacdu waalcahdu, fiihi farq, farqi baa udhexeeya wacadka iyo wacdiga iyo cahdiga. Wacdigu waxa weeye ballan qofkii uu yihi waxaasaan bixin doonaa ama waxaasaan yeeli doonaa ama halkaa haynoo ahaato. Cahdiguna waxa weeye heshiiska.
Ilaahay lala galay, ee ummadda lala galay, ee iltisaamka iyo shuruudaha leh. Marka labadaba in laga baxaa waa xaraam. Sirta horeyse ku jirtaa waxa weeye qofka wacadka iyo ballanta ku xun misdaaqiyaddii waxa la yidhaha baa ka dhimatay, shakhsiyad ma leh. Waxay ku odhanayaan dadku ma hebel, inna lilaahi wa inna ila. Dee horta qowl ma leh, wax kale wuxuu noqdaba dee waa la baabi'iyey. Marka Ilaahay agtiisana karoos baa marsano wuu ka dhintay. Ummadda agteedana mar haddii le qowl ma leh, ma hebel baa kuu sheegay, iska ilow, dee isagiina waa la ilaaway, shakhsiyaddii baa dhimatay, misdaaqiyada waxa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ballankiisu beenaaba wuxuu ka xigay in asxaabta la laayo. Heshiiskii Maka markuu soo gaalada la galay waxaa ku jiray muslimka soo islaamee Madiine yimaada noo soo celi, annagana kuwa iyaga kuwa xaggiina ka yimaada la soo celin maayo. Asxaabtii tegee soo islaamay celiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wacad baynu qaadnay, gaalaynu wacad la gallee islaamka iyo muslimiinta inaan ceeb u soo jiidine, war qoladiinna soo islaamay waa la idinku celinayaa Maka iyo gaaladii. Waa kuwii Abujandal iyo Abubusayr iyo jabhadaha samaystee kaynta galay, waa gaal ayuu nebigu la galaya calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waxa weeyaan waa cudur la isqaadsiiyo. Qofku maanta hadduu ballan beena kula galo, wacad beena kuu qaado, berritana waxaad odhanaysaa arkolley rumayn maayo, adna ha rumaynin. Waa kii sidaa kuu galay, adna ballanta ku jabi, ballan beenu kuu qaaday, adna ballan beena. Marka waa wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Cudurkii miyaad arag qof aada ugu wanaagsan ballanta 10 jeer marka loo saro isna 20 buu jaraya, waa la isqaadsiinaya. Arrinta ugu khatarta badan ee u dambaysaa waxa weeye cadamu thiqati bayna almujtamac. Bulshadii kalsooni ma leh. Xabagta bulshada isu haystaana waa hiqada iyo kalsoonida, madaxda iyo raciyadda, qoyska, saaxiibbada, ehelka. Dadku kalsoonida isku qabaan ayaa ummadda nolol fiican siisa iyo sacaado. Laakiin mar haddii la wada kala shakiyo, bal iminka ninkaa qasdada ku haya haddaad ka shakisantahay waxba u dhiiban maysid. Islaanta haddaad jeebka uga shakisan tahay iyo akownka waad ka urursanaysa. Iyadoo hadday dahabkeeda kaaga shakido xaafad kale u geysanaysa, saasuuna waa la wada kala shakiyayaa. Aqoonta hadda waxaa ka qaalisan ammaanadii iyo ballankiiyo runta. Qofka beenaale lagu ogaado shaqana looma diranayo, lama guursanayo, mas-uuliyad. Idan markaa hiqadu hadday mujtamaca ka dhimatay maxaa lagu wada joogaa? Marka asbaabtu way badan tahay, kuwaasa ugu sii horreeya xigmadaha iyo xumaanta ku jira. Saa daraaddeed waxaynu leenahay hiqadii aan soo celinno. Qofku marka uu ballan ka baxaya ama ballan hirgelin waayo waa markuu cudurdaar leeyahay. Haddaanaad ballankii iyo wacadkii fulin karaynin soo qadin, iga raalli ahaada, waxaaya waxaasaan halkaasaynu ku ballannay, cudurdaarkaasaa yimi. Haddii aad fulin kari weydana cudurdaar qadin, laakiin aad la aamusto waa inaad ku qanacsantood weliba ku faanayso. Marka waxaynu leenahay xanuunkaasi wuu jiraaye, ceebta aan iska dulqaadna iyo dembiga iyo xaaraanta iyo diin la'aanta Allahayna daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.